Shaydaanka ama wejiga Ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan.
The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Indhihii wejiga shaydaanka weligii yaa arkay ama sawir yaa ka arkay wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay? Halkan ka eeg, sidaa ayuu u samaysan yahay. Waxaa jira calaamado badan oo dadku isticmaalaan, sida labada farood oo saa loo taagay, peace and love ay dadka qaar u isticmaalaan, ama magaranaysaa bye bye oo kale, ama inagu kala gee oo kale. Waxaa jira saan oo kale. Dadku noocay doonaan ha iskaga macnaystaan. Waa laba calaamadood oo ka mid ah calaamadaha shaydaanka, oo haddaad aragto, haddaad ku qorto Ibliis ama Satan ama devil, haddaad ku qorto Googleka, waxaad helaysaa taalo Ibliis laga sameeyey uu faraha sidaa leeyahay. Waana calaamad ka mid ah calaamadihiisa. Laakiin istan ma garanaysaa, dadka oo dhan baa isticmaala, cid taqaaniyo cid aan aqooninba, iska dhaaf. Tanna sidoo kale labadii geesa shaytaankay sheegaysaa, dad badan baa isticmaala, kuwa yaqaaniyo kuwa aan aqoonba, iska dhaaf iyadana. Waxaa jira kuwa gaar ah oo ay sameeyaan keliyata dadka waxaa ku shaqa leh. Oo maxay sameeyaan? Wejiga Ibliis bay gacantooda ku sawiraan. Wejiga Ibliis siduu u samaysan yahay ayay gacantooda ku sawiraan, ama gacmahooday ku sawiraan ama jidhkooda ayay ku sawiraan. Oo Cumrayn ayaan idin tusi doonaa isaga oo jidhkiisa ku sawiraya ama lugihiisa, gacmihiisa iyo magaranaysa ay ku sawiraya ayaan idin tusi doonaa. Waxaa kaloo idin tusi doonaa Maslax Mideeya oo labadiisa gacmood ku samaynaya iyo Samiixa oo labadeeda gacmood ku samaynaysa wejiga Ibliis sida uu u samaysan yahay. Calaamada saana imse jeer baad aragteen Samiixa oo saaleh ah? Dee hashi il bay tilmaamaysaa, soo maaha? Kasoo gudub waxaasoo dhan. Aniga maydaan iga maqal in aan dhahay qof baa gaal ah, mana iga maqli doontaan, dhihina maayo qof baa gaal ah. Dembigaasna anigu ma qaadanayo, mana dhihin qof baa shaydaan caabudaya. Hadalka ayaa la leexiyey, hadalka ayaa la leexiyo. Waa calaamaduhu Alla ii sheegay ama inoo sheegayba dhammaanteen in ma garanaysa lagu yaqaana dadkaas in ay hadalka leexiyeen, sidii loo yidhi maaya si kale ay u dhahaan. Oo liilba liil maalmihii aan ma garanaysaa ay ishaysanay, waa kii dhahay "Shaydaan baad igu tiri," anigoona shaydaan ku dhihin. Halkuu ku maqlay anigoo shaydaan baa tahay dhahaya? Hadalkaa la leexinaya. Marka waa calaamad ka mid ah calaamadaha lagu yaqaano. Walatacrifanahum fi laxni alqowl buu Ilahay leeyahy subxaanahu jalla fi culaa. Haddaba ila daawada wejiga shaydaanka ama wejiga Ibliis sida ay dadkani gacmahooda ugu samaynayaan.
The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid. The Hebs, asxaabta, waa ka curadkii noo imid.
Indhihiina ayaa idin macallin ah. Dadka qaar baa waxay soo dhihi doonaan, anigu halkan uma soo fadhiisan in aan ugu jawaabo qof YouTuber ah ama qof ma garanaysaa beriis ku raadinaya waxaa dadku isla dhex marmarayaan. No, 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 anigu dadkaas uma jawaabayo, lamana hadlayo, waayo muuqaaladaydii oo lasoo goosgoostay bay iyagu meelaha ka arkeen. Xitaa profilekayga inta yimaadeen maynan daawanin muuqaalkayga. So idinka ma garanaysaa, ani waqti iskagama kiin khasaarinayo, hadalna iskagama kiin khasaarinayo. Maalihiina beriiskiina ka raadsada. Midda kalen ku darayaa waxa weeyaan, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala views ka raba ayaan ahay, qof Ilaahay dartii xaqa usoo gudbinaya ayaan ahay. Ha qadhaadhaado, ha macaanaado, cidduu doonaya ha dhibo, xaqa waan sheegaya. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Dad badan oo filimaanta iyo waxyaabaha iyo raabare iyo fanaaniin iyo magaranaysaa madax ka mid ah oo maansooniyiin ahna waan soo wadaa caddeymahooda iyo magaranaysaa waxyaaba aad ku xaqiiqsan doonto inay dadkani dadkaas ka mid yihiin. Muuqaalkan intaas ayuu ka ogaya xilligay ku tahay oo nuuri.